الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية، maantadan waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo ulamaa diinka iyo shacabka dhammaan inta oo waxgaradkeeda ah. Waxaan leenahay, walaalayaal, muslimnimada waxay keenaysaa in nabad lagu noolaado, la kala badbaado, la kala nabadgalo. Sidaa darteed waxaan leenahay beelaha dagaalamaya, waxaan leenahay inay joojiyaan dagaalka ay ku jiraan. Khasaare mooye faa'iide ma keeno, dhib mooye dheef ma keeno. Sidaa darteeda walaalaheena muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumarba, waxaan leenahay dagaalka shuruud la-aan hala joojiyo. Taasaan idinkagu baaqaynaa insha Allah, anagoo ah Raabitada Ahlusunna Waljamaaca fi Somaal, maaragtay aan afkeeda ku hadleyno oo maaragtay aan ahay weliba xogayaha guud ee Raabitada Ahlusunna Waljamaaca. Aan qaadano xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ou nagu yiri, ma idin sheegaa uu yidhi, alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idin sheegaa wax ka fadli badan in la soomo, salaad la tukado, sadaqo la bixiyo? Wax ka fadli badan ma idin sheegaa? Asxaabta Rasuulka waxay dhaheen, noo sheeg yaa Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, noo sheeg bay dhaheen. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, salaaxu daati lbayn, dadka isdagaalay dhexdooda in la heshiisiya ayaa ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqo la bixiya. Marka walaalaha oo dul aqliga ah iyo kuwa maaragtay ha ahaadaan maaragtay mas-uuliyiin ama ha ahaadaan shacab, culamaa udiinka ugu horeeya, dhammaan waxaan leenahay ha loo istaago walaalaha dagaalamaya in la maslaxo, la kala sulaxo, la heshiisiiyo.
Anigoo ah afhayeenka Raabidada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan meeshan kasoo jeedinaa baaq ku wajahan beelaha Soomaaliyeed oo isku dagaalaya qaab qabiilaysan oo wax ka dhece aysan jirin. Dagaaladaas oo ka socdaan Jubbaland sida Luuq oo kale, Koonfur Galbeed sida Qoryoole oo kale. Dagaal beeladaas meesha kasoo cusboonaaday waxaan rabnaa inay joojiyaan. Waxaa baaq ayaa ujeedinaynaa in la joojiyo dagaaladaas, maxaa yeelay waxaa la yidhi dagaal wiila ku dhinta maana wiil kuma dhasho. Saas daraaddeeda beelaha Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu micnaha ay uga xun tahay Raabidada Ahlusunna Waljamaaca fi Soomaal inuu dagaalkaas oo dagaal beeleedka oo ka socda oo si micno la-aan u socdo oo wax hadda ulajeeda ama guul laga gaarayna aysan jirin. Marka waxaan codsanaynaa in dagaaladaas si deg dega bilaa shuruud lagu joojiyo, maxaa yeelay dagaalka guul dagaal oo muslimka dhexdiisa ka socda guul ma lahan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah, fain faat faslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu in Allaha bilmuqsidiin. Waxaa kaloo intaas raba inaan ugu sii faa'iidaysto, dagaal beeleedka wuxuu kaloo ku socday Galmudug. Galmudug maasha Allah waa u istaageen dagaalka. Guddi waxay sameeyeen oo ka socda maamulka iyo guddi culmaaudiin ay isku dareen. Marka labada guddi markay iskaashadeen, dagaal beeleedkii waa la xaliyey, hadda si gebageba ayuu ku dhow yahay.
العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. بسم الله. Anigoo ah guddoomiyaha Raabitada Ahlusunna Waljamaaca fi Somaal, waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinahayaa qabaa'ilka ku dagaalamahayo qaybaha Soomaaliya ku dagaalamahayo. Waxaan ugu baaqahayaa dagaalka inay joojiyaan, in dagaalada laga heshiiyo oo dagaalka la joojiyo. Sidaasna Ilaahay baa na farahaya. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum.
Ilaahay ka cabsada, arrimaha dhexdiina ka heshiiya, dagaaladii iyo kulli hala joojiyo. Ilaahay raalli kama aha nafta la dilahayo, xoolaha la gubahayo, dhibaatada. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiin ha dilina. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf dilkeeda Ilaahay xarimay ilaa xaq qisaas in loo dilahay mooyaan ha dilina buri Ilaahay. Nafta bani aadamka ah aad bay qiimo ugu leedahay islaamkeena dhexdiisa. Marka dhammaan dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, ragga iyo haweenkaba, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay Raabitada Ahlusunna Waljamaaca fi Somaal in dagaalada ahliga la joojiyo, si deg deg ana loo joojiyo. Dadka madaxda, cuqalada, ru'asada, culammada, kulli waxaan leenahay ha loo wada istaago joojinta dagaalkan taagan. Annagana ajaraan ka helaynaa, dadkeena ehelkeena ku badbaadahaya, ayagana waa kala nasanhayaan. Markaasaa darteed, walaalayaal, aan u wada istaagno joojinta dagaalada socda, aan u wada istaagno. Saasaan ku baaqayna, waan ku celcelinayna, waan ku celinayna mar labaad iyo mar saddexaad, dagaalka hala joojiyaan leenahay. Raallina kama nihin, cid oo maaratay aan raalli ka noqon kartaan oo muslim aana ma jirto. Dagaalka sokeeyo faa'iido ma leh, waxbaa ku dhinta mayn, wax kuma dhasho. Marka baaqeed intaasaan kusoo koobahaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.